Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteena qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, kuna dul istaagi doonaa, kuna qiimeyn doonaa shirkii xalay lasoo gabagabeeyey iyo warqadii markaasi dheereyd ee kasoo baxday Golaha Ayakatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku shiriyey magaalada Kismaayo. Waxaynu sidoo kale waxaynu qaada dhigi doonaa, qiimeyn doonaane warqadan iyo waxyaabaha ku qornaa iyo sida ay u dhacayeen iyo sida loo arki karo falcelinta laga sameeyey iyo dadkii ka falceliyay ayaynu dul istaagi doonaa. Dabcan waxaynu soo qaadan doonaa hadaladii markaasi mas-uuliyiinta qaybo ka mid ah ay jeediyeen. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxay sii wadi doontaa ka dhaga adayga warqadan ay soo saareen madaxda, mise tala celin ayay markaasi u arki doontaa? Gobolka sidee looga arkay waynu dul istaagi doonaa guud ahaan. Soo dhawaada ayaynu idin leenahay asxaabteena qaaliga, meel kastoo joogtaan. Aad baad idinkaga mahad celinaya sida aad inoola socotaan iyo sida aad subscribe inoogu saaraysaan barteena YouTube-ka. Labadii maalmood, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayba, waxaa magaalada Kismaayo markaasi ku shirayay mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka horey uga soo qabtay dowladda Soomaaliyeed, madaxdii horeyta ee kala duwanaa oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhowr ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii dalka soo maray, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin qurba jooga iyo bulshada rayidka ah. Shirkan sida aynu ogeyn waxaa looga gol lahaa, maadaama talada ama nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabaab yahay ama waqtigiisa uu dhammaan rabo, in markaasi dalka loo sameeyo jiho siyaasadeed. Mas-uuliyiintu maalmihii u dambeeyey halkaas ayay markaasi kaga shirayeen sida ay u arkaan iyo walaaca markaas siyaasadeed ay qabaan, halka qaarkood ay naawilayaan inay talada dalka la wareegaan. Inta uu shirku socday, Madaxweyne Xasan waa tii uu soo saaray ama khudbad uu ka jeediyey Jenaraal Kaahiye maalnimadii shalay uu uga soo horjeestay, uuna ka soo qaaday kulankaasi mid aan markaasi buurnayn ama mid aan miro fiican kasoo bixi doonin. Haddaba qodobada soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynaha ay u qabteen in January 20-keeda in uu iskugu yeero saamileyda siyaasadeed oo ay la jeedaan inta dabcan quudaraysa siyaasadda dalka ama mucaaradka isu aragta ama talada dalka soo qabatay, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin in ay qayb ka noqon doonaan wadahadalka si doorasho la isla ogol yahay, la iskuna waafaqsan yahay oo qaybaha saamileyda iyo markaas xukuumadda Madaxweyne Xasan u dhexaysa ay uga wada hadlaan, dalkana laga jeediyo, dalkana laga badbaadiyo firaaq dastuuriya. Waxay kaloo markaasi ku goodiyeen dalka inay u ogolaan dooneen firaaq dastuuriya. Haddii Madaxweyne Xasan uu ka dhaga adeygana ay ka tashan doonaan sida ay doorasho u qaban lahaayeen, iyagoo sheegay in la filayo ama ay soo saari doonaan labada maamul ee ugu horreysa ee muddooyinkii dambeba dowladda kasoo horjeeday inay iyagu qaban doonaan doorashada aqalka sare ayna hirgelin doonaan. Waxay kaloo qodobada ku xuseen oo ay baarlamaanka xasuusiyeen in 26-ka markaasi in sanadkan cusub bilowgiisa ay ku eg tahay mas-uuliyadooda ay dalka u hayaan oo xildhibaannimada wixii intaa ka dambeeyana ay dhammaatay, taasoo ila jeedaan haddii waqtigan xildhibaano la gaaro, nidaamka isbedelana uusan dabcan jiraynin, haddee inaysan dowladda jirin. Haddii baarlamaanku dumana, macnaheedu waxa waaye de dowladdii waa duntay. Madaxweynahana waxay sheegeen in 5 May markaasi 15-keeda uu ku egyahay taladiisa ay ku eg tahay. Haddii uu intaas wax ad keeni waayana, haddee sida iyagu markaas ay jecel yihiin ama ay la tahay inay samayn doonaan, iyagoo ku baaqay in dastuurka dalka loo baahan yahay in laga ilaaliya firaaq dastuuri ah, oo macnaheedu tahay wax la isla ogol yahay in la isla waafaqo haddii madaxweynuhu uu sii joogayo, haddii markaasi ama haddii cid kale ama guddoomiyaha baarlamaanka ama cid kale un ay talada sii haynayso, oo macnaha ay ula jeedaan si guud inuusan madaxweynuhu madaxweyne u ahayna taladiisa ay dhammaatay ayay markaasi ku dareen qodobkaasina. Waxay kaloo sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda amniga, xaaladda dhaqaalaha iyo xaaladda hubanti la-aanta ee gobolka ee markaas uu arko Soomaaliya. Maalmihii dambena waa tii Madaxweyne Xasan uu gaaray dalka Etoobiya, isagoo halkaasi hal maalin oo kulan la yeeshay Doctor Abi Axmed, hogaamiyaha dalkaasi Etoobiya. Soomaaliduna inta badan ama siyaasiyiinta ay u qaateen inuu ka codsanayo in siyaasiyiintan isbahaysatay uu kala hadlo. Laakiin daawadayaal, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maadaama warqadan ama warqadahan soo baxay ay ahaayeen warqado kulkulul oo qaarkood ay hanjabaad, meelaha qaarkoodna ay hanjabaad ku jirto iyo dhaar, Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu ma iska dhigatiri doonaan? Waa wax la isweydiin doono.
Walow madaxweynuhu hanjabay, haddana waxaa khasab ah oo dabcan loo baahan yahay lana filayo inay dhici doonto in madaxweynuhu uu garasho bixin doono. Waayo, haddii talada madaxweynaha ay dhammaato, way adkaan doontaa in la dhegeysto, way adkaan doontaa hadda sida loo qiimeynayo in loo qiimeeyo. Waayo, waxaa ku filan oo ay oran doonaan Xasan adne xilka waa kaa dhammaada. Waxaa macquulgala sida ay ku goodinayaan inay ka garab furi doonaan nidaamyo kale oo siyaasiyiinta ama maamulada qaarkood waxay ku dhawaaqi doonaanba inay hogaamiyaal yihiin, iyagoo markaas madaxweyne ay yihiinba. Doorasho macmala inay qaban karaan baa xitaa dhici karaysa. Waxaa dhici karta Madaxweyne Xasan in aada loogu cadaadiyo in beesha caalamku ay la hadasho, ay tirahdo niyow, waxaa adigu shalay diidaneed dadka ha loo imaanine, wax cusub keen. Waxay kaloo tilmaameen oo warqadda ku qoreyd in doorashada gobolka Banaadir ka socotaa ay tahay doorasho hal cid ay wadato ama hal koox ay wadato, sidaa darteedna iyagu aysan aqbalsanaynba, ayna u arkaan gaf iyo khalad laga gelayo dadka Soomaaliyeed. Si guud dhowr xubnood ayaa loo doortay inay xisbiga hogaamiyaan, inay kooxdan hogaamiyaan, si markaasi ay ugu jiheeyaan in ayaga ay tala wadar ogol ah in ay ku socdaan, iyadoo la sheegaya in madaxweyne Sheekh Shariif la rabay inuu hogaamiyo, laakiin qaarkood ay kasoo horjeesteen, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo Xasan Cali Khayre, ay dhaheen annaga Sheekh Shariif lama hogaaminayo. Sababtana waxaa lagu sheegay qaarkood inay tuunsan yihiin in madasha guddoomiyaheeda hadduu noqdo inuu dhaqaale fara badan ku heli doono halkaas, walow aysan caddayn. Saacid Sirdoon uu isagu ku ixtiraamo uu yidhaahday maadaama madaxweyne uu soo noqday Shariif, in isaga lagu ixtiraamo ayaa mudnaanta iyo quruxdaba iskale, saa darteed aynu u dayno. Balse xubnaha kale ay ka hor yimaadeen, lana ogolaaday, lana isku raacay in qof xogaya ah oo markaasi loo ogolaado, loo daayo inuu jagadan sii hogaamiyo. Haddaba haddii arrintaasi ay dhacdo, maxaynu ka filan karaynaa inay ka dhacdo, inay ka dhalato? Dabcan waxaa ka dhalan karaa in isqaqabsiga dalka uu sii socdo, in nidaamka Madaxweyne Xasan uu sidaasi kusii adkaysto oo dee muddo iska sii joogo iyadoo bilaa sharci uu ku joogayo, kuwaana maalin walba buuq iyo dhibaato iyo problem ay sii wadi doonaan, halka dadka Soomaaliyeedna ay markaasi sii kicin doonaan. Taasna waxaa ka dhalan doontaa walaac xogan oo gobolka markaasi uu dareemo, maadaama gobolku uu saameyn xoogan ku leeyahay dalka oo dowladaha qaarkood ay ciidamo ka joogaan, sida dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenyaba, walaacna ay ka qabaan xaaladda amni darra haddii ay Soomaaliya ka dhalato inay iyagana saamayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu mar shir jir ay qabtay waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan xukuumaddiisu ay markaasi siyaasaddii muqdishaysay, isagoo ula jeedaa in ay qabiilaysay oo qabiilkii Hawiyaha in qabiil ay ku koobtay siyaasaddii dalka, halka kooxahan kale uu gruubka ku yahayna uu qayb ka yahayna uu ugu baaqay in iyaguna aysan kooxaynin ee waxa ay raadinayaan ay noqoto mabaadii guud iyo si guud in ummadda iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo badbaadiyo loogana tashado. Warqaddu marka ay soo baxday, kooxa wasiire ah oo ka mid ah xukuumadda Madaxweyne Xasan way goodiyeen, oo Axmed iyo Macali Fiqi uu ka mid yahay, waxayna ka soo qaadeen kooxdan shiraysa dad iska shiraya dee, laakiin aan wax weyn ka shiraynin. Laakiin si guud xaaladda dalka waxaad moodaa in meeshii hore meel ka duwan ay hadda tagtay, maadaama hanjabaad ay bilaabantay, maadaama January loo qabtay madaxweynaha in uu warcad keeno, uu saamileeda la tashado oo uu gogol qaran qabto, lana sugayo inuu kasoo jawaabo. Haddii uu kasoo jawaabi waayana, January waaba hadday dhalanaysaahe, wixii intaa ka dambeeya haddii ay howluhu marba markasi dambeysa ay sii socon doonaan, ayna ku hanjabeen inay samayn doonaan inay xildhibaano soo doortaan, taasoo dalka buuq iyo fode sii gelin karta. Laakiin madaxweynaha sistamkiisa si guud waa la sugayaa jawaab buuxda oo aan ahayn dee qof meelaha ka hadlay, laakiin jawaab u qalanta, ama inuu garowsho ka bixiyo, ama inuu intaysan fadqalale iyo dhibaato kale sii abuurmin inuu talo xoogan keeno, ama uu ragga qaarkood kala siraba ama kala uu bahalkeeyo, way dhici karaysaa. Ama inuu yidhahdo war maadaama xilkii iga dhammaaday niman yahow, haddana waxaan ka dagaalamayay kuma sii dhaadkaan karaya, waxaynu u baahannahay dhabta inaynu wajahdo, xaqiiqdana inaynu markaasi si xogan aynu u wajahno oo aynu dalka badbaadino. Haddii madaxweynuhu nidaamkii madaxweyne Farmaajo qaadayo oo dee systemkii horeeto uu isleeyahay alla leeyahay, maadaama adigu aad deegaanka iyo dalka iyo magaalada Muqdisho adigu aad xigtid inta badanba, dabcan waad iska sii joogi kartaa iyo dee reerahaagaa kuga hareersan, hadda iyadana waa war jiraaba cakaaro imaano, waa la sugi. Haddii madaxweynuhu isbeddel u keenana, iyadana waa suuragalo, waa la sugayaa. Asalaamu calaykum.